Ugu dambeynna warkeenna waxaynu ku eegaynaa nin dhakhtar ahaa oo u geeriyooday cudur uu ka qaaday kaadida dooliga. Dhakhtar u dhashay dalka Netherland ayaa u geeriyooday qandho ka dhalatay fayraska Lassa oo ka dhashay kaadida dooliga ama jiirka, isagoo ku sugnaa dalka Sierra Leone. Dhakhtarkan ayaa waxa uu ku sugnaa dalkaas, waxuuna u qaaday fayraska Lassa oo ay bahwadaag yihiin cudurka Ebola ee ka jiro meelo ka mid ah galbeedka Afrika. Waxaa dib loogu celiyey dalkiisa Netherland, halkaas oo uu isbitaal ku geeriyooday, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in fayruska oo inta badan calaamadihiisu qarsada uu sababay dhimashada dhakhtarka. Calaamadaha fayraska Lassa ee ay bahwadaaga yihiin Ebola waxaa ka mid ah qandho badan, madax xanuun, mantag iyo weliba tabaryari qofka soo food saarta. Wasiirka caafimaadka dalka Netherland ayaa sheegay in dhakhtarka uu ku jiray qeybta dhakhaatiirta. Wasiirka caafimaadka ee dalka Netherland ayaa sheegay in dhakhtarka uu ku jiray qeybta karantiilka ee isbitaalka, kadibna uu halkaas uu ku geeriyooday. Sidoo kale isla wasiirka caafimaadka ayaa intaasi ku daray hadalkiisa in dhakhtar labaad uu ku jiro qeybta karantiilka ee isbitaalka ee ku yaala magaaladaas, kaas oo isna qaba isla cudurkan. Dhakhtarka ayaa u tagay dalka Sierra Leone si uu dowladda dalkaas uga caawiyo la dagaalanka cudurkan uu u dhintay iyo cudurka Ebola. Fayraska Lassa ayaa la sheegay inuu ka dhasho kaadida dooliga ama jiirka, kaas oo kadibna aada uga fida deegaanka.